Renderforest.com.
Waa ogeyde wixii ka dhacay baa ka dhacay. Kabtay meeday baa ka dhacday. Alaankaa ayaa marba laf yar meel laga soo helaya. Wax laale wuxuu yahay ila DNA iyo waxba toona la garan maayo. Ma jinbaa, ma insibaa, alaankaasaa lafahoodii lasoo guraya. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay, horta waad aragtaan sheekadu halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa sheekadu oo waad aragtaan. Marka waxaan idin leeyahay, waa baaba'aysaan oo waad rogmanaysaan Isaaqo. Intii nimankii idin baabi'iye aamudana leedihiin wax maamula oo ninkii dee koonfuri waxay gambadh ku fadhidaba, gambadh waxay ku fadhido gambadh iminka waxay leedahay wax allaale waxaanu idiin haynaa maba jirto. Ma garanaysaa? Midda kale aynu ognahay waxa weeye beeshii Samaroon iyo Ciise, been idiin sheegi maayo, waxay isku urursadeen magaalo ay leeyihiin oo halkaasa iyaduna laba qaraxoodu dhowaan waa imanaya. Samaroon weliba laba qaraxeedu maalin dhow qacda iyadana halkaa ka yeedha waa maqli doontaan. Xabaddii qamteedu dhacday iyo awrka qaban la soo yidhi, xabaddii qamteedu dhacday iyo awrka qaban la soo yidhi, taana waa arki doontaa. Marka idinkiioo qaawan oo wixii Siyaad ka tegayna cunay, baaba ah, wada hadlayn oo agaasimayaal baryaya iyo karaani aan xafiiska aan warqadaha idin kala dhilifargareeyo, idinkoo doondoonaya Xamar ka doonaya, yaan laydin arka nacayb ummadeed. Qofka markaa wax wada leedihiin Soomaalinimo la dood ma jirto. Yuhuuddaanu ka jecel lahay, kanaanu ka jecel lahay, kan kalaanu ka jecel lahay ummadda Soomaaliya. Oo maxaa tahay adugu? Waxaasaa laydinku koriyey qurun iyo khashaabiir. Annagaa la dagaal gallay Daaroodkan iyo waxaana ka sheekaynaysaan maxaa wax noo wed intaa waanu ka dhilid garana. War Daaroodna inooma iman, wax inoo yimi ma jiro, innaga isu nimi, mar walba innaga isu nimi. Waayo kuraasi bay raadinayeen. Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee sanan bay ahayd. Maxaa bedelay? Munaafaqadiinaa bedeshidii, munaafaqadiinaa bedeshay. Ya yuhuud oo le miyaad arag waryaaneen waxaanu isne markii bal wax badan bay isugu keen jireen aan balyaynaan ma garanaysa. Anugu dadkii ka soo jeeday goos dhibaatooyin badan baynu la kulmaynaa, waxba layna ictiraafi maaye, aan ka dayno, waa lana muquuniyey. Beenawaas, beenawaas dhalay oo Ilaahay ka go'ay wey. Ninkii dowlad, ninkii Cabdiraxmaan Tuur manifesto kaga soo qaaday lacagta diyaaradda Fookarka ee lagu baabiyey Cabdiraxmaan Tuur, soo yuhuud mu ahayn? Yuu sheekaynaya inaanu joogno oo noolayn oo noolaan doonno miyaan idin ogeyn? Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Yuhuudow, bal waxaad ku sheekaynaysaa bal beenta iyo magaaladan Hargeysa la yidhaahdo way baaba'aysaa. Horta riisakay ku baaba'aysaana waa been iyo munaafaqad iyo brobagande. Been miyaad aragtay ummad been masaarifsanaysa oo aan naftoodaba run u sheegay? Ya waar maxay samayn karaan Dhulmaanta? Muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Kumeey war mee kumee mee ninkii surxurxay ee dalbaa isla dhacay ee furaha ya dad baa furay dagaalkee kii lagu xidhi lahaa meeye oo yaa kumee waa tan hadal ba laga laayay. Lugiya intaasay ku dhuftay Dhulbaanta, lugiya gacan iyo maskax buu jiidaya, hir hir ya ayay jiitamaysa, ma garanaysa? Marka kumeeye waayo waa gefka iyo adiyadda iyo kibirka aa ku hadlaysaan baa Ilaahayna wuxuu yidhi gefka qofka wuu hordhigaa wixii uu ku hadlayey ayuu yimaada. Miyaad aragtee muxuu la hadli waaya? Jahwareer dawakha baa ku dhacay, dawakh il iyo gacan iyo dhinac baa engegay isagii awowgiiba. Dee hadal bal ila wadigii dalba maalintii ugu dambaysay 3 casho ka hor Burco siduu niikinaya waad arkaysa. Ma baaskala shoog lasoo laabaya? Bal waxa maamul iyo madaxweynaha ugu yeedhaysaaneed ma tuxuusha Dhuxushii baskalada Burco ka karayn jiray mise weyna weji? Ma garanaysaa? Ma shoog bal soo laabaya? Waa markaygiiyo kee shoog soo laabay. Waxaa ku hadlaya ayaa meel u dhiibateen. Waayahay, midda kale aan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaa, Habar Awal, Habar Awal, Habar Jeclaa ka xun. Been idiin sheegi maayo. Reerka dawakhay ee baaba'ay, Habar Awal degaankeeda way ogtahay. Habar Awal degaankeeda way taqaan, stupid maaha. Reerka baaba'aya waa Habar Jeclaan degaan uu leeyahay iyo meeluu ka yimi aan garanayn. Salaq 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 salaq, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo waxay ku dhimanayaan iyo waxay ku dagaalgelayaan oo isha Caynaba loo fadhiyo iyo meel loo socdo aan garanayn. Waxa laga dhaadhiciyey Dhulbahanta dhulka waa Dhulbahanta. Miyaanu istaagin isagoo ilaa Burco dalaq miyaanu kaa joogsan inaad dawaq tahay? Beenta iyo brobagandaha masaarifsanaysaan. Waxaad doonaysaan inaad eeg business baa meeshan laga samaysanaya. Wax xuduuda oo ay u socdaanna ma jiro. Wax xuduuda ay u socdaan Sanaag Bari iyo Sool oo dhan, Sanaag Bari baa ka weyn. Meeday? Miyaanay dawaq ahayn indhala'aan? Waa maxay Laascaanood kaga dhigtay? Miyaanay been ahayn? Haye, marka maynoo noqonayaa indho indho Dhulbahante ina Cali Kore maynoo noqonaya? Faratoon ma noqonaya? Waxay u yeedheen wasiirka ciyaaraha ka dhigteen mid dib jira, dib jira oo gawaadhida taayirada kala bixi jiray oo Dhulbahantaa soo kaxaystay. Ninba ninka uu ka xun yahay dad caqli leh inay keenaan waa been Cali tegey. Bal ina Xinife, bal Buuni eega, bal idinku saa u daawada. Marka uma socotaan dal iyo dad toona uma socotaan ee waa la xaroonayaae doorashana ma dhacayso. Nimanka Garxajisna waxaan leeyahay, dadkii idin dagaalami lahaa ee buuraha saaraa ee xaq darrada ka dagaalamay ee aad ogeydeenna waad ka soo rogteen. Doorasho laydin qabanayaana ma jiro. Idinkuna waa og tihiin, shacabkuna waa ogyihin, annaguna waa noogni. Maxaadse isu dawaqinaysaa? Haddii se laydin keenaba ma isu keeni kartaan dadka? Waa maya wey. Waa yaa kala kaxeeyey? Yaa kala kaxeeyey? Maalintaad Riyaale ka qaadeen yaa dadkan kala kaxaysay. Harti baa soo socday, waa ogeydeen. Waxay saan war meesha waxbaa la leeyahay. Mar haddii Samaroonba qabsaday, dee idinkuna waa qabsan doontaa. Tolaayey, 50,000 baa nagaga dhintayey, rogmanayey, maxbaleen nin faqasha baa meeshii qabsadayey, balanbalayey, hoognayey. Oo idinkii arkay mujaahid hebel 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 Siilaanyo meeye. Maalintuu qabsaday buu airportkii Burcana xidhay, Kalshaalena dagaal ku qaada iyo darseegii. Marka inaydan dal iyo dad toona u socon Ilaahayna wuu arkaa, ummaddana waa idin arkaa. Calaamana Ilahay baa idinka ifinaya, calaamooyin baa idinku dhacaya. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclay, haddaad doonayso maxaabiistaada in la laayo, adinka idin taalla. Annagu halkan waxaan u fadhiyaa un anigu inaan digniin, waayo qaar munaafiqiina oo Habar Jecla ah. Anigu Dhulbahante wax noo kala qarsooni ma jiro, been idiin sheegi maayo. Tuwiig ka hor intaanay Gooja Cadde qabsan yaan halkaa idinka sheegay. Haddaan beenawaasahay oo aan been sheegayo, dee waxaa tala beenawaas baad. Aan idhi, war hooy, war hooy, digniinta ugu dambeeyaan siyaada kasi oo messageka laysoo dhiibay. Wallaahi bay yidhaahdeen, abti waanu isku midaaminaynaa, balaankii waanu haynaa. Waxaad ogaataa waxaanu dillo iyo waxaanu qabanno haddii aanu ku guulaysano ayay noqonayaa, midna ka sii dayn mayno, hubkaasina naga bixi maayo. Tii baa dhacday, tii yaa dhacday. Imikana waxaan uga digayaa, Dhulbahanta dagaalkuma wado, Habar Jeclaa juqajuqaynta wadda, ina Kaahin baa wada, isha Caynabuu u fadhiyaa. Dabadeeta waxay ku yidhaahdeen geel baa la qaaday Solomadow leedahayoo nina lagu dilay. Waa la hadla, geel la qaadayna ma jiro, nin la dilayna ma jiro. Ciidan iyagoo wata ayay iyo geelii bay keeneen, annagaa taagnayn. Way soo qabsadeen Dhulbaante, Habar Jeclo waa soo qabsan weyn. Marka ayaa munaafiqa, ma Dhulbahantaa dhibaato wada mise Habar Jeclo? Ila waa loo garnaqaa dadke.
Ma Habar Jeclaa munaafiqiina mise Dhulbaanta munaafiqa? Wuu soo qabsaday, waaryaadhahe, waar jooga. Haddana iyadoo taasi dhacday ayay Laascaanood ka soo ciidan iyo odayaal ka soo kaxeeyeen. Buu reer Buuhoodaa loo yimi, reer Buuhoodlaa la fadhiista. Bal yaa la hadlaya tan waaye waalan dawacadan sunaysan? Yaa la hadlaya ee Ilaahay ku dariskeeda ku salliday? Waa Habar Yoonis iyo Dhulbaanta unbay ku socotaa. Waa labadii dhinac, haddaba waa dhexdii bay ku jirtaa ayay doonaysaa inay guto. Xaggay ku socotaa? Eeg, markaan kuleeyahay kajeedana male, ujeedana male, dadnimona male, meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan toona waan garan waay reerkan. Wa bal waxaan cuqaasha sheeganaya iyo salaadiinta waa businessman, waa businessyo daabshiilaa la isku xinayo, nin waliba share leeyahay oo kaybalka iman doona ayaa xitaa share looga sii dhiga ee dal iyo reer iyo yaa ma garanaysa hodan yaabtii. Marka war Ilaahay inta laga yaabo, meeshan jahaad, jahaad, jahaad baa Dhulbaanta ku jira xun xun. Waad arkayseen siduu ninkani dee u hadlay, ninkan odayga ahee madaxweynaha SSC. Ya waa nimankaa aad aragteen, aad aragtaan.
Puntland iyo in kale. Dhammaan qodobadan waxay ahaayeen kuwo si weyn maanka loogu hayay marka la joogo gudaha siyaasadda mandiqada Puntland, oo ay xildhibaanada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn laga soo doorto saameyn ba'an ku leeyihiin. Firdhiye waxa uu sheegay inay gaareen dadka deegaanku go'aan cad oo ah Qayb ka ahayn doorashooyinka Puntland.
Bal hadda dhegaysta. Bal hadda ilmaada reeyaaloo dhegaysta.
Iyo cod iyo haddii
Dhulbahante mowqiifkiisu waa cadyahay, ma aha ragga bada munaafiqiin maaha ninka Dhulbahante.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo ka hadlaya madal Muqdisho lagu weydiiyey.
Sug, sug, waa kane aninoo saarayso.
Isagoo ka hadlaya madal Muqdisho lagu weydiiyey su'aalo kala duwan oo ku saabsan hanaanka deegaanada SSC iyo maamulkiisa, waxa uu si waadaxa uga hadlay saamaynta siyaasadda darisyadu ay ku leeyihiin maamulkiisa curdanka, aragtida dadka deegaanku ay qabaan iyo waxa laga yeelayo in beeshiisu ay ka sii mid ahaato Puntland iyo in kale. Dhammaan qodobadan waxay ahaayeen kuwo si weyn maanka loogu hayay marka la joogo gudaha siyaasadda mandiqada Puntland, oo ay xildhibaanada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn laga soo doorto saameyn ba'an ku leeyihiin. Firdhiye waxa uu sheegay inay gaareen dadka deegaanku go'aan cad oo ah inaysan qayb ka ahayn doorashooyinka Puntland, haddii ay noqdaan qof iyo cod iyo haddii kaleba. Wuxuuna ku seebeeyey in ismadii qori jiray xildhibaanadu ay xilli hore go'aankaas qaateen, waa isla qireen in loo tashado aayaha deegaankooda. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa toddoba qodob oo ay hadaljeedinta Firdhiye si ba'an saamayn ugu yeelanayso iyo SSC Khaatumo oo maraysa imtixaankii ugu adkaa. Madantooda ayay eegi doonaan mise dana kale ayay tixgelin siin doonaan? Kow, hogaamiyaha SSC Khaatumo hadalkiisa ma keligiis ayaa qaba mise waa go'aan lagu midaysan yahay? Tani waa isdultaagga ugu horreeya ee qodobada kale ay dabagal u noqon doonaan. Marka dib xusuusta loo celiyo, 6dii Februaayo ee sanadkan, isimada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guddi 33 xubnooda oo loo saaray inay go'aamiyaan masiirka dadka deegaanka waxay soo jeedeen inaysan ka mid ahayn maamulada Puntland iyo Somaliland oo ay toos u hoostagaan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Qodobkaasi soo saaridiisa waxaa ka dhashay dagaal qaatay 8 bilood oo dhinac kasta ay ugu burburtay Laascanood, dadka deegaanku ay ku waayeen boqolaal qof oo muhiim ahaa iyo dhaawacyada in ka badan 2000 oo ruux oo weli isbitaalada yaalla. Yoolka loo dagaalamay ayaana ahayn la hirgeliyo aragtida iyo rabitaanka dadka deegaanku ay doonayeen muddada dheer. Dad badan waxay qabaan in Somaliland ay ka dagaalantay subaxdaas inay go'aamada soo shaacbaxaan, taasna ay ahayd jidkii ugu adkaa ee caqabadaha ahaa ee qodobada hor yaallay. Waddada labaad ee hadda furanna ay tahay midda ah in SSC Khaatumo caddaystaan aragtidooda ah inaysan maamuladii ku muransanaa 20kii sane ee lasoo dhaafay aysan mar kale labadooda u kala xirnaan. Siyaasiyiinta joogta Hargeysa iyo Garowana ay ku kala duwan yihiin dhalashada iyo xigtada ay kala joogaan, laakiin aragtiyaha siyaasadda aysan ahayn midda ay wadaan tii dadka deegaanka. Go'aamadii isimada ka soo baxay xilligaas dhammaan siyaasiyiinta Puntland iyo madaxda maamulkaasba waa soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen inay doonayaan aragti kasta iyo rabitaanka bulshada deegaanada SSC Khaatumo inay meelmar noqoto. Taas waxaa la aaminsan yahay in xataa kooxaha diidanaa qodobkan ay ku khasbanaadeen inay ismoodsiiyaan, laakiin dhabta.
Ayaa hadda loo dhowaaday. 2, siyaasiyiinta SSC ee la dhacsan aragtida Puntland oo wadna xanuun la kulmay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Darer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan?
Waxaan idiin sheegaya, ninkan Firdhiye wuxuu ku hadlayaa codkii shacabka. Eeg, dadku inay kala nasabsan yihiin baan idiin sheegaya. Shacabkiisiibuu ku hadlayaa waxay doonayeen, wax uu isagu la doonaya maaha. Marka ka Puntland jooga iyo ina Cali Koore dee shacabka ku hadli maaya, jeebkoodii, calooshoodii iyo carruurtooda ka hadlaya. Ninkan sida codkii shacabka ku hadlaya wuu caddaystay. Dhulmaanta wuu caddaystay inaanay cidna marti uga noqonayn degaankooda, waana xaq dee, ogaada. Markaan imika maxaan idin lahaa? Yaa jecel naagtiisa iyo carruurtiisa in lala maamulo? Dhulbaantu ka dagaalamaya waa taa, waana xaq Ilaahay, waana xaqa diiniyan iyo dadniman iyo dareenka bini'aadmiga inaad waxaaga cidna u daba fadhiin. Ma garanaysaa? Marka ninkan Firdhiye, nin ciyaara.
Qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Shaki male in siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda deegaanadan hadalkan ay u arkeen mid deg deg badan ka muuqdo, xilligiisa aan la gaarin, ayna ahayd in go'aan midaysan lagu gaaro. Qaarkood waxay dhayal ama ciyaar u arkayeen in go'aamadii 6dii Februari ee dhibaatada baaxad leh u soo gaartay bulshada ay fuli karaan, gaar ahaana marka laga hadlayo qodobada ugu waaweyn oo ay ka mid ahaayeen dhismaha maamulkan kumeel gaarka oo 2 sano haysta iyo aragtiyaha siyaasadda ee dibadda ka yimid in laga dhex saaro dadka deegaanka. Ciilan Media waxay ogaateen in arrintan ay si baan uga naxeen xildhibaano, musharaxiin xildoon ahaa oo ka soo jeeda deegaanada SSC oo guuldareynaya doorashada Puntland inay saamayn ku yeeshaan, taasoo ay suurtagal tahay inay ka dhashaan warka sheegaya in dhankooda caddeeyaan mowqif lid ku noqon kara hadalka maamulka la doortay. Haddii ay qaataan jidka inay hadlaan oo beeniyaan aragtida Laascaano taalla, waa fashil siyaasadeed oo laba goorba ku dhacay. Waa tan koowaada, bulshada SSC hadda waxa ay gaareen marxalad aan laga celin karin inay maamul noqdaan. Haddii ay taas ka hor yimaadaan, waa ku jabayaan siyaasadda, mana kala duwanaanayaan iyaga iyo xubnaha Hargeysa laga doortayba. 3, isimada deegaankan door intee lee ku leeyihiin go'aanka diidmada in xildhibaanada Puntland la xulaa? Inkastoo ay isimada marar badan qabeen badankood in laga baxo siyaasadda laga soo waariday deegaanada kale, lana qaato aragti midaysa dadkooda, haddana warka cusub lama garanayo dhab ahaan sida ay meelmar uga dhigi karaan. Cidda u dambaysa ay ka goolo taladu waa dhankooda, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay door lixaad la ka yihiin dhammaan aragtiyaha siyaasadeed ee maamulka curdanka hadda ku shaqaynayo. Kasokow in 6dii Febraayo iyo kadib ay ismadu aragtidaasi qabeen, haddana xilligan waxay isku yoolkiisa ugu weyn waxaan ogaanay in looga hadlayo oo ajanduhu yahay kala gurasho maamul, sida ay Geelan Media tabisay maalmo ka hor. Shirkaasi ka hor waxaa la filayaa inay dhacaan dhowr wareeg siyaasadeed oo saamayn adag yeelan doona. In la bilaabay gaarsiinta isimada deegaanada Puntland casumaadda shirkaas waxa uu xaqiijiyey Geelan Media xubno ka tirsan golaha sare ee dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo, waxayna sheegeen in halkaas ay ka soo bixi doonto aragti midaysan, laakiin waxay qirayaan in rabitaanka dadweynaha deegaanadooda aan laga leexan karin wakhtigan. 4, dareenka shacabka SSC Khaatumo iyo saamaynta go'aankan. Marka la cabiro aragtida dadweynaha u badan dhallinyarada iyo dhinacyada saamaynta leh oo ay ku jiraan jamaahiirta labadooda noocba, waxaan shaki lahayn inay si buuxda u doonayaan maamul ay leeyihiin oo aan la kala jirin darisyada, siyaasadoodana iyagu ay jaan gooyaan oo aysan sanooyin dambe u kala dheelman Garowe, Hargeysa iyo goobo kale. Taasna ay u mareen jidkii ugu halista badnaa oo ay kala kulmeen inay waayaan in ka badan 600 oo dhallinyaro caaboona iyo dad waxgal ahaa si deegaankooda looga saaro Somaliland. Waa dareen bulsho oo aan si fudud cidna dib ugu celin karin halka ay hadda dadweynuhu joogaan. Siyaasiyiinta, ismada iyo foolaadkuna waxay ku khasbanaan doonaan waxa ay doonayaan dadkoodu inay iyana liqaana, inay helaan maamul madax bannaan oo miiska wadaxaajoodyada federaaliga qaybtiisa ka qaata. Ayay u dagaalameen dhallinyaro badan oo ay weli u heelan yihiin. Sida ay u garab istaagaan cidda meelmarintiisa wadda ayaana noqonaysa jihada iyada laftirkeeda la eegi doono. Dhinac kale oo saamayn adag leh waa ciidamada dagaalamay kuwooda ka soo jeeda deegaanka oo si baan arrintan u aaminsan inay noqdaan maamul madax bannaan. Haddii jidkaas laga leexdana waxa ay noqon kartaa halis xoog badan oo saamayn culus yeelanaysaa. 5, Puntland saamayn noocee ayay arrintan ku yeelanaysaa?
1998 ilaa maanta beelaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay Puntland ku lahaayeen matalaad xubno siyaasadeed, shaqaalo rayid iyo ciidamada noocyadooda kala duwan. Haddii laga dhabeeyo hadalka Firdhiye, dhammaan xubnahaas waa ka baxayaan Puntland. Jaagooyin siyaasadeed, kuwa rayidka iyo dhammaan hanaanka kala gurashada ayay labada dhinac aadayaan. Waa shaqo adag oo saamayn ba'an ku yeelanaysa Puntlandta hadda ku jirta marxaladda kala guurka. Xaggee Puntlandna xuduuduhu waa halkee? Iyo qodobo badan oo hadda deganaa ayay guurguur iyo jahawareerba ku dhacayaan. Puntland waxa ay u baahanaysaa dib u qaabayn maamul oo xoog badan oo wadata faa'iido iyo khasaaraba. Jahawareer xagga dastuurka iyo cagaha la gelaysaa haddii warka ka yimi Sool, Sanaag iyo Cayn uu noqdo mid meel mara. Saami qaybsiga ayaa si ba'an loogu loolamayaa. Kasokow Sool, Sanaag iyo Caynna, gudaha beelaha Puntland ku midaysan ayay ka dhacaysaa kala tabashada ugu xoogga badan. Kala gurasho laba maamulna waa caqabad adag oo ay Puntland wajahayso. Mucaaradkii iyo muxaafidka Puntland, inkastoo ay u kala xanuun badan yahay dhawaaqan, haddana midda la hubo waa in xataa haddii lagu khasbo dadka SSC Khaatumo, waxaan ahayn rabitaankooda oo ay doorashada kalkan ee Puntland ku matalaan xubno layska soo xulay, waxaan shaki lahayn in hurgubaha ka dhashaa uusan sahal u dawoobi doonin. Xubno isime ah oo toddobaad ka hortegay Laascaano kana yimid Puntland waxay wadeen casumaada shir la qabto oo ay isugu yimaadaan isimadii beerihii dhisay maamulkaas oo lagu qabto gudaha Puntland. Laakiin dhinaca SSC Khaatumo waxa ay qaateen aragtida ah inay iyagu gogosha leeyihiin, waysan dhex gelin dhinacyada ku loolamaya siyaasadda deegaanada Puntland. Deni iyo dhinacyada ay kursiga madaxweynimada isku haystaan labadoodaba uma wanaagsana dhawaaqane, sababtoo ah ku xisaabtanka 17 cod oo ka imaanaya deegaanadan ayaa gelaya xaalad hubantila'aana haddii ay qortaan xubno aan matalaad lahayn, ismada iyo bulshada deegaanadaasna aan ka imaan kama duwan.